Dhegaystayaal, halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa qisadii Shahiid Sheekh Deeq, Allaha u naxariistee. Qaybtii koowaad, qoraaga qormadani waa Cabdirasaaq Shukri, waxaana idiin akhrinaysaa anigoo ah Maryan Xamdi. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii toddobaad 2016-kii ayaanu ka baxnay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaanu u baxnay magaalada Beledweyne. Waxaanu ahayn 7 naftii hore. Allah u naxariistee halgama Shahiid Sheekh Deeq, halgame Xayi Dheere, halgame Dhabuuka Cismaan Ceelaabe. Saddexdaasi way israaceen oo waxay raaceen hal gaadhi. Sidoo kale halgame Gadhcase, halgame Beergeel, Allah u naxariistee Yuusuf Masaari iyo aniga waxaanu fuulnay isku gaadhi. Isku mar ayaanu magaalada ka baxnay annaga oo dhan, laakiin gaadhiga aan anigu saarnaa ayaa ka horreeyey gaadhiga ay sheekhiyo saarnaayeen. Waxaanu sii soconnaba maalin iyo habeen. Waxaanu magaalada Beledweyne galnay casar gaaban. Boosteejada waxaa nagu sugayey Naftihure Gamcagood oo noo sii diyaariyey gurigaan seexan lahayn. Allah u naxariistee Sheekh Deeq iyo labadii naftihure ee la socotay waxaa la geeyey xaafad, halka annagana lana geeyey hoteel ku yaala magaalada cidhifkeeda. Markaan seexanay habeenkii, nasiib wanaag waxaanu digniin ka helnay gabadh ka mid ah gabdhihii jabhadda ee ku sugna goobtaas oo noo sheegtay in saddexdii beriba meeshan ay ciidamada Itoobiyaanku baadhitaan ku sameeyaan. Meeshii ayay naga kaxaysay oo waxayna geysay guri ay iyadu deganeed. Waxaanu joognay magaalada Beledweyne 2 habeen iyo labadoodii maalin. Casar gaaban markay ahayd waxaa noo imaaday laba gabdhood oo xubno ah. Waxay noo keeneen hilib qallalan oo ay baca kusoo moorgareeyeen, boorso dawo ah, timir qallalan iyo caagado shaqlan. Gabdhihii marka ay sidaas u baxeen ayaa lasoo wacay halgami Gadhcase, waxaana lagu yidhi diyaargarooba, gaadhi nooha ah oo uu saaran yahay Naftihure Gamcagood ayaa noo imaaday. Waanu fuulnay, kadib waxaanu u baxnay waddada laamiga ah ee isku xidha Beledweyne iyo Mataabaan. Markaanu magaaladii 2 saaca kasii soconnay ayaa gaadhigii meel duur ah lagu leexiyey. Ayaa la yidhi dega oo duurkan gala, gaadhiyadana iska ilaaliya oo isqariya. Naftihure Gamcagood iyo Beergeel ayaa gaadhigii noohada ahaa la tegey. Intay naga maqnaayeen ayuu noo imaaday. Allah u naxariistay Shahiid Sheekh Deeq iyo naftihurayaashii la socday. La soco qaybta labaad haddii.